Guud ahaanba waxaa soo idlaaday koobkii horyaalka horyaalada Somaliland, kaasi oo ciyaartii kamalu dambaysta ahayd ay galabta Berbere ku wada ciyaarayeen kooxda dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale kooxda Goodir ee Hargeysa, halkaasi oo ay guushi ku raacday kooxda Goodir. Haddaba shacabka Ceerigaabo oo guud ahaanba buuxiyey shabeelmooyinka laga daawado ciyaaraha, Cabdiraxmaan Bataash ayaa markii ay soo idlaatay ciyaartu gudaha magaalada Ceerigaabo shacabka wax ka weydiiyey sida uu dareenkoodu noqday.
Halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kumanaan shacaba islamarkaasina taageerayaala oo taageerayay kooxaha dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale kooxda ciidanka booliska ee Goodir Hargeysa oo maanta ku ciyaaray magaalada Berbera, islamarkaasina ay guusha ku raacday kooxda Goodir, iyadoo 2-1 ay ciyaartu ku soo idlaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Cismaan Siciid Ismaaciil Cismaan Aluura, ahnaad cuddo taageeriisa khaaska ah.
Kooxdee baa taageeraysa maanta?
Kooxda ciidamada booliska Goodir, anigoo kusoo buuftay garamada Goodir nambar 4, gobolka Sanaag.
Ay aad baad umahadsantay.
Waxaan u sheegayaa waa dharaartaad iyo dhoola cadday Allah dabaaldega Yurubna ninkaas soo arkaya, dalkana ninkaas ka.
Ay aad baad umahadsantay.
Inamadana dabasha isbitaalka nooga soo siiya.
Anigu waxaan taageersanaa kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo.
Waayahay, ciyaartu waxay ku soo dhammaatay 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Goodir. Hadda dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu wallaahi waa fiican yahay, waayo waa ciyaaro, ciyaartu mar walba waa la kala badiyaa. Ciyaaraha gobolada Somalilandna dee waa final bay, gobolkayga anigu final buu u baxayo, intaasaa waa sharaf iyo aad.
Waxaa hadda garabkayga taagan Axmed Maxamuud Xidig, kana fanaan hore, sidoo kale ah askari ka mid ah ciidanka booliska ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn Axmed, waa ku soo dhaweynaya.
Waan dhawahay walaalaadii.
Axmedow, waxaa tahay kolley askari boolisa, yaa taageeraysa?
Inkastoo aan guulaystay oo labada dhinac baan ahaa, gobolkaygiina ahaa, marka hore gobolkayga taageerayay, haddana ciidankii boolisku guulaysteen. Mar walba waxaan leeyahay Somaliland guul. Aad iyo aad waa farxad baan kusoo dhaweynaya.
Maxaad u leedahay kooxdaadii dowladda hoose ee laga guulaystay?
Waxaan leeyahay meel wanaagsan baad tagteen, ciyaar wanaagsan baad soo bandhigteen, inkastoo weerarku aad inooga jilicsanaa oo weerarka uu nin qura taagayey oo laba weerar ay ku fiicnayd, laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad aad baan u taageeraya.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed.
Dowladda hoose oo u taagnayd gobolka Sanaag u ciyaaraysay, ku matalaysay naadiyada ku ciyaaraya Cabdalla Stadium Berbera.
Ciyaartu waxay ku soo dhammaatay 2-1 oo ay guush ku raacday kooxda Goodir. Maxaad u rajaynaysaa kooxda dowladda hoose laga badiyey?
Waxaan leeyahay marnaba haniyo jabnina, maanta oo qura ciyaartu maaha, berri baa la qabanayaa. Guul baa idinkuna gaadheen, waa guul Somaliland ay wada gaadhay. Kolley kooxun baa badin lahayd, waxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo, marka waa guul aynu wada gaadhnay, haniyo jabinina, halkaa ka sii wada dadaalkiina.
Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ka mid ahaa taageerayaashii kala socday ciyaarta dhalooyinka iyo sidoo kale moobilada, ciyaartii lifeka ahayd ee maanta ka dhacday magaalada Berbera ee u dhexaysay kooxda dowladda hoose magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale Goodir Hargeysa. Ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowahay Cabdiraxmaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ciyaarta farxad baynu ahay inaanu badinaa, laakiin waxaa la yidhi guusha laba dhinac ma wada raacdo.
Sax Faysal, markaa kooxdee baa taageersanaa?
Dee gobolka Sanaag.
Aad baad umahadsantahay. Marka kooxdaadii dowladda hoose ee Ceergaabo oo ciyaartu 2-1 ay ku soo dhammaatay, ay guusha ku raacday kooxda Goodir, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay guushaas horta dee albiitr wanaagsan baa hayey, cadaaliya. Marka dee horta wax musuq maasuq ma jirin, si fiican bay kubadda u dhammaatay, si fiican baa loo kala badiyey. Dee badiyaaba bahdina waxaan leeyahay qoladii aan taageersanaa, dee insha Allahu tacaala wixii dambeba waa ku darsan doontaan.
Guuldaradii maantana soo gaadhay ee soo gaadhay dowladda, kooxda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, runtii dee kubadda cagta ayay horta ku jirtaayo, gulya guuldarraba waa loo tegey. Inamaduna waa dadaaleen. Dowladda hoose Ceerigaabo dadaal aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan bay soo bandhigeen. Waxaad muujiseen isku xidhnaan, kubad hufan oo qiimo leh iyo tac badan baad soo bandhigteen. Runtii waan idin bogaadinaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Labada kooxood, kooxun baa guulaysan lahayd. Kooxda koobka qaaday ee Goodirna hambalyaanu leenahay, kooxdayda dowladda hoose iyo kooxdiina matalaysayna waanu hambalyaynaa. Wasalaamu calaykum.
Xulka gobolka Sanaag amaba kooxda dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa noqonaysa kooxdii ugu horreysay ee markaasi ka soo jeeda gobolada bariga, islamarkaasina iska xaadirisa afardhammaadka amaba fiinalka ciyaaraha ee horyaalka Somaliland ee degmooyinka dalka, iyadoo ay maanta wada ciyaareen kooxaha dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale kooxda Goodir.
Ee ciidanka booliska Somaliland, islamarkaasina ay ciyaartu ku soo idlaatay 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Goodir Hargeysa ee ciidanka booliska Somaliland. Aniga iyo inta kale ay kala qayb qaadatay tan iyo kulantii dambe, waxaan idinkaga teginaa sida ismaqal arag dambe oo xiise leh.